Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana wafdigaasi soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxa uuna magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey guddoonka baarlamaanka Jabuuti iyo xildhibaanada la socda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsanay, kusoo dhowow dalkaaga. Aad baan magaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo magaciisii shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaaga. Ku dhihi maayo dalkaaga labaad, waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkaaga. Ahlan wasahlan. Dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada qaranka Jabuuti, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhowaada. Dalkiinaad timaadeen, walaalihiina u timaadeen, ha ismartiyeynina. Ahlan wasahlan wamarxaban, soo dhowaada.
Maxamed Cali Xumed, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey soo dhaweyntii loo sameeyey wafdi uu hogaaminayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiya, aada waad mahadsantahin. Insha Allah, au nom donc des parlementaires, au nom de la population de la République de Djibouti et à mon nom personnel, je tiens donc à vous remercier infiniment donc pour l'accueil que vous nous avez réservé. Nous sommes, comme vous l'avez si bien souligné, dans notre deuxième pays et nous sommes avec nos frères et sœurs donc de la Somalie et nous sommes fiers aujourd'hui d'être ici avec vous à Mogadiscio. Et ce ne sera pas la première visite. Donc on va essayer donc d'intensifier, de solidifier donc nos relations entre les deux États, entre les deux peuples. Et nous avons la même langue, la même culture. Et aujourd'hui, donc, nous sommes les représentants donc de la population, nous sommes la voix du peuple et une bonne relation, donc c'est des relations de peuple à peuple. Aujourd'hui, nous avons concrétisé ces relations. Avant moi aussi, mon prédécesseur donc avait effectué une visite officielle ici à Mogadiscio même.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dalka Jabuuti oo markii ugu horeysay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalka, sidoo kalena wuxuu ka qayb qaadan doonaa kulanka golaha shacabka oo ay yeelan doonaan maalmaha soo socda. Farxi Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.